Madal isugu jirta xus iyo xasuus ayaa maanta Muqdisho loogu qabtay Allah u naxariiste Marwo Sahra Sheekh Xuseen oo ah xaaska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo dhowaan ku geeriyootay dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ehelada marxuumadda, qaar ka mid ah saxaabtii ay aadka isugu dhawaayeen iyo xubno kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo ehelada marxuumadda ayaa goobta kaga waramay waxyaabihii ay ku suntaneyd Allah u naxariistee Marwo Sahra Sheekh Xuseen.
Allah u naxariiso maamo qaran, walaasheenna, eedadeenna, habaryarteenna, hooyadeenna, mas-uulkeennii runtii aan ku naqaynay ixtiraam, aan ku naqaynay dal jacayl, aan ku naqaynay dad jacayl, aan ku naqaynay diin jacayl. Allah u naxariiso Zahra Sheekh Xuseen, Allah u naxariiso ayaan leenahay.
Waxaan filayaa hooyo aada Soomaali waxay qabatay, hooyo wixii ugu sarreeyay oo qaban lahayd ayay qabatay. Marka la fiiriyo, waxay ahayd qof mashhuura oo caan ku ah dadkeeda iyo dalkeeda, gudihii dibaddaba. Waxay ahayd qof sharaf badan oo sharaf jecel oo runtii meesha ay joogtaba qiimo iyo muuqaal weyn kule ayay ahayd.
Reer Cabdiraxmaan Jaamac Barre, wiil rag iyo dumarba, boos culus baa ku bannaanaaday. Runtii boos culus baa ka bannaanaaday oo u baahan in la buuxiyo, in la buuxiyo u baahan, oo reer Cabdiraxmaan Jaamac Barrena iyo ayeeye intay ahaydna booskaas qabta, mujtamacii Soomaaliyeed booskii Sahra ugu jirtana qabta. Arrintaas waa arrin xil weyn. Waxaan aaminsanahay, anoo og inay dad qaymo leh iyo sharaf leh ee waxbartay ee dadnimo leh ay ka tagtay, inay buuxin doonaanna aad baan ugu kalsoonahay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Maamo fiican baa idin dhashay oo ka shaqaysay arrintaas. Annagana kalsooni baan ku qabnaa inaad kaalintaas buuxin doontaan.
Waxyaabaha qofka muslimka lagu garta ama maaragtay cibaadada waxaa ka mid ah qofka Ilaahay markuu wanaagiisa iyo qiraayo wuxuu u dheereeyaa cimriga. Cimrigeeda waa aragtay, maasha Allah, 82 sano gaaray. That means waxay caddaynaysaa wanaaggii iyo waxay sameynaysay, acmaashii ee ummadda u sameynaysay. Waxaa kaloo jira maaragtay muxuu ah inta ma kasoo qayb gashay duugteeda ee maaragtay muxuu ah u timid, jinaasada ku tukatay, intii maaragtay muxuu ah kasoo qayb gashay, inta maanta u taagan ilaa 7da maalin oo hadda maaragtay tacsida socoto, inta qof oo meeshaas tuban oo u taagan, waxaasoo dhan waxaa waaye wanaagga iyo ajarka iyo sadaqada iyo xasanaadka u socda ayay ka mid tahay.
Inta aad maqasheen familkan oo magaca leh, ama siyaasad ha ku jirto ama ganacsi ha ku jirto ama qurbaha ha joogaanoo talent ha ahaadaanoo dadka Soomaaliyeed wax ha taraan, meel kasta oo qof reerkan ay kasoo jeeda uu joogo aysan si u caawin, aysan si garab iyo gacan ugu geysan noloshiisa inuu samata baxo, qofkaas haddaysan gacanteeda gaarin, qoyskiisay gaartay. Waxay ahayd hooyo qaran, waxay noo ahayd tiir lafdhabar annaga dhan aan ku hirano. I'm sure tiirkaas ma buuxin karno, laakiin maxaa la yidhaahdaa, eedooyin badan iyo habareere badanaa joogo iyo gabdho walaalahay iga waaweyn. Waan ka filayaa inay booskaas laysku hayay xididka ahaa ay noo buuxiyaan.
Waxaanu ka markhaati furaynaa oo aanu Ilaahay la tegaynaa in ay u taagnayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aanay u kala sokaynin, sida ay iminkaba aad ka dhegaysanaysaan. Sidaa darteed xuska waxaan ku xusaynaa waa maxay? Inay ahayd qof wanaagsan. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu janatulfirdowsa uu geliyo. Munaasabadda qaybteeda kale waa maxay? Waa xusuus. Maxaa lagu xusuustaa? Maxaase lagu xusayaa? Waxaa lagu xusayaa tacabkeedii baa lagu xusaa. Qofka waxaa lagu xusaa maxay? Tacabkeeda. Haa, tacabka qofka bini aadamka baa lagu xusaa. Bini aadamku inta ifka jooga wuxuu qabtaa waa tacab, ama ha noqoto tacab qoys ama ha noqoto tacab qaran, labadaba Maama Sahra waa lagu xusuusanayaa.
Waxay ahayd qof oo markaad siyaasadda ka wada hadlaysaan maskax furan oo aadna dhegaysan karto kuna dhegaysan karto. Arrinkaasoo sida aad ogtihiin Soomaali wax agteenna waxay ka tahay black and white, inaad igu raacdo iyo inaad ikhilaafto, either with me or against me. Horta that person ma ahayn qof maskax furan oo doodi karta oo wax falanqayn karta ayay ahayd. Waxay ahayd oo kaleeto oo yani aan miisgarayn doonaa, she was a very historian. Waxay ahayd for the last 70 years ama 60 years almost, 60kii sana u dambaysa, taariikhda Soomaalida habeen kasta meeshi ay ku hoyatay ayay si fiican ula socotay.
Marka anigu waxaan kaga faa'iidaysan jiray wixii aan buugaagta ka akhriyo iyo waxa ay ii sheegtaan isku darsan jiray, markaasaan macno kala soo bixi jiray. Meeshaas booskaasi waxaan qiyaasayaa inuu yahay boos bannaanaa doono oo la waayi doono qof oo historian ah oo taariikhda Soomaalida oo life ah kaaga sheekeyn kara 60kii sano lasoo dhaafo.
Gabayaa mug weyn baad ahayd oo maanka noo degaye, gobonnimo u dirir baad ahayd guul la soo diraye, geed la hadhsadaa baad ahayd iyo ceelal aan gurine, damal lagu gam'aa baad ahayd oo dugsoon badane, xaqudirir gundheer baad ahayd oo garaad badane, geligaad bannaysaan haddeer cidi gufayn karine, naga gunud ducadan gobonnimo gabi ahaanteedba. Guulow Allahayow ugu gargaar naxariista gaarka ah. Eebow fardoosiya dhexgee maawo iyo kaasif. Rabbiyow rayaan iyo horgee rugihii khayraadka. Guulow godkeedana u nuur gabi ahaantiisba. Ilaahay u naxariisto.
Waxaa rabaa inaa haweenka Soomaaliya xasuusiyo dardaarankii u dambeeyey hooyo ee la dardaarantay. Waa markii ay viidiyaha fiirsaday, hadda ku jirno viidiyahaas, waxay rabeen haweenka inay 30% loo badiyo. Bas habartii waxay tiri intii 130 aad raadinaysiin, waxaa suubisaan gabdhaha si equal ah, mid walba inta kartideeda tahay iyo CV-geeda ha u tartamaan. Markii habartii arkay viidiyaheedii Dubai inoo jooga ka soo wacay, waxaa yidhi hooyo maxaasaan u tiri? Waxay tiri hooyo haddii gabar ee kursiga oday magaaleed iyo duqmeed keeno, ma fahantay, ee kartideeda iyo CV-geeda ku imaan, weligeen hore uma soconayno, meeshii lay taagnaanaynaa. Marka waa wax muhiim ah in ay xasuusiyo, especially haweenka ee intaasan u soo halgamaysay.
Allah u naxariistee Marwo Sahra Sheekh Xuseen ayaa horaantii bishan ku geeriyootay dalka Maraykanka, waxaana 14-kii bishan lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.